Ka qaaday naawaan filterka ka qaadanahay. Waxaa ka bedeli kartaa qof aa rabtaa inaad quruxdiisa aad wax kale inta ku daadiso ee ay ka dhigto, soo baabi'iso, nuuc kale wax soo marmariso oo video AI ka samayso, aad tirahda arka, arka, filterkiyaa ka dhacay, fiiriya Ubax, fiiriya. Waxaas aniga wax ma iga bedeli karaan. Adigayaaba noolo ummad hortaaganood beel Sacad Siciid Liiraan hogaamiyaa aad leedahay, adigoo beejadaadii ay taalla bannaankee, geedkaagii yaraa isagoo bannaan ka yaallo aad rabtaa inaad dad hor socoto. Maxaa ka hadlaysaa naag xijaabanaad inta aad ka soo samayso AI aad leedahay filterkiyaa ka dhacay, filterkiyaa ka dhacay, ood wejigeeda wuxuusan ahayn aad ka soo dhigto? You think waxaas inay aniga jooji karaan, qofkan ay celi karaan isleedaha? No one, no one. Waxaa qaylinaya eeyaha qaylinayso AI-da ah u qaybiday videoga ah iyo sawirada ah ka samayday, waxba kama bedeli karaan qofkan, ma fahantay? Eeyahaaga waxba kama bedeli karaan, laakiin muhiimadda ah cashirkeennii ahay inaad Sacad gumaysatood ku habsatay. Anigoo cayran iigu sheekay jirtay, aniga Sacad way iga cabsadaan, way iga cabsadaan. Lacagta waxaan uga soo qaado eeyahaaguna jawaab male, laakiin aniga qofna isagama kay hordhigi kartid. Aniga lagama yaabaan ku dhahay 100 qof hadday hadasho xitaa inaan u jawaabo. Only you cashirkaagii lee soconaayo. Diiraddaas aniga ma la wareeji karo, ma fahanta? Diiraddan lama wareeji karo, adiga basay kugu suubsan tahay. Haddaa video inta qaada AI kana qaada, AI kasoo dhig, soo marmarooji, filterkii ha ka dhacay, fiiriya Ubaxsaan, Ubax life isu taqaanin, darisaad ahaydeen, ilaa kaamkaa iskula jirteen, 17 year aad istaqaantiin oo daris tihiin oo life to life isla qadaynayseen, adiga iyo xaaskaaga iyo iyada iyo ilmaheedaba aad isla qadaynayseen. Qof aa maanta isqarinayay oodan garanaynin, fiidiyoyadaydii aroos aa ka duubi jirtay, heesahaygaad inta soo jartay aad u dhiibaysay ninka la yiraahdo, ninka la dhahayo Cartan oo dhehayda soo saaro. Qofkaasaan ahay aad fiidiyo sawiradiisa aad kaamiradaad inta ka soo saartay aad Cartan u dhiibaysay. Qofkaasaan ahay aniga ood life ii taqaano, adigu kaamiradaadoo bilaa filter aa ku duubaysay. Inaa inta videogayga maanta qaadato oo AI ka soo samayso aad tira arda Ubax arka, Ubax arka, AI qof ma aaminayaan. Marka ma aaminayaan AI-da aad soo samayda, videoga ka soo samaysay oo aad ka dhigaysa anoo filterka iga dhacaya aad iga samaynayso. Aniga ma i bedeli karaan, mase i celi karaan? Adigiioo qaawan oo dhar la'aana ayaaba bannaanka taagan tahee. Adigii oo qaawan oo dhar la'aan oo awoowe ah aabuuryadaadi saas u kilkilay sidaaba bannaan ka taalaasad rabtaa ummad inaad hortaagnaatood xukuntee. Naag xijaabanood AI ka samaysay oo AI-da mataqaana aad leeda arka naagtii wejigeeda filterkiyaa ka dhacay, halka fiiriya. War aniga waa aniga dadaan isla qadayna miidiyahan jooga oo kamid yahay wiilal iyo gabdhaba oon isla qadayno miidiyaha ku barto, Cadow Uul kamid yahoon life u wada qadayna saddex iyo afar jeer, oo Katariina kamid tahay saddex iyo afar naagaha indha shareer ka xirtay oo mataqaanaa dhuuntana miihi. Maanta qofkaan miidiya ka barto hadduu magaaladaydan yimaado, qada sharafaan siiyaa, waa isla kulanaa aniya isagoo wada fadhino. Ma fahminino? Magaaladaasna weligay indha shareer ma xiran. Dadka naqasku ku dhagaan, thank you Black. Dadka oo indha shareerka xataa ku dhagaan maarka inta videoga qaadata ee ay samaynaysaa ee ayaga videogayga aad samaysa ma isticmaali kartaa? Barahaada bulshada ma soo saari kartaa? Ciwaankaaga weyn ma soo saari kartaa? Ma ku dhacdaa? Nin ma tahay? Ma ii samayn kartaa intaas? Ma samayn kartaa ciwaankaaga weyn ee ayda aa u qaybinaysid eeyahaaga? Ma soo saari kartaa barahaada bulshada adiga aad leedahay? Ma soo saari kartaa? Xaniyahaas ma leedahay? Luuqyada ha kula meeraysan, luuqyada aa kula meeraysanaysana taleefanadaadaa laga baari doonaa. Aan ku dhaha baaritaana kugu socdo oo Netherland gudaheeda ah. Luuqyada sawiradayda aad dadka u diraysid taleefanadaadaa laga helaa xataa haddaad tirtirtid. You think that wax walba ani recording aan ku haya, laakiin lagama yaabo eeyaha aad dirsatay inaan anigu u jawaabayo. No, waxaas waa ka madax sarreeyaani. Eeyaha aad dirsanaysid oo AI inta samayda aa u qaybinaysid, aniga taas waa ka sarreeyaa. Laakiin aniga adiga waa kuu sheegay, Netherland court life isu soo hor fariisanaynaa. Believe or not, ama aamin ama ha aaminin aan ku dhaha. Gacantaydan waa tii Netherland sharciga kugu marsii laheyd. Gacanta Ubax Guray waa tan waaye. AI inaad samaysid iyo inaad naago inta u dhiibta eeyaha kusoo qayliya tiraahdid, aniga waxba igama bedeli karto. Qolka ii sheerkaye, aniga igama bedeli karto. Naagtaa waa xijaabnaa jirtay, marna jeega u xirnaa jirtay, qof la yaqaano waaye. Qof AI laga suubi karana maba ahanbo. Qofkan aa arkaysid maxaa mooday? Hooyo maa subax kasta shaqo tagtee soo laabatee, nolosheedu heer sare maraysa iyadii caruurteeduba.
Maxaa mooda naagaha guryaha ku xiran oon la arkine indhashareer kuu xiran yahoo khayliya maa ii malaysa? Aniga sigaar ka cabee wejigu qiiqi ka gal maa ii malaysa? AI inta samaysay oo videogaygiiba oo jartay ood AI kusoo samaysaad waxaa kasoo dhigtay video oo qof wareersan inta kasoo dhigtay, waxaa tiri arka, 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 arka inta soo samaysay. Waxaas goormaa laga tegay AI in la sameeyo? Goormaa laga tegay taas? You think inaad aniga AI aad samayda aad igu istaajin kartid? Gabdhaad waryaa fuustooyin aad ku riixday ilaa hadda aad qalbada ku jebiso oo ah niman inay wax la sameynayeen. Laakiin aniga halka midaan ku weydiina, eeyahaaga ha u qaybinin AI-gaage, eeyaha aad adeegsata ha u qaybinine, adiga ma isticmaali kartaa? Barahaaga bulshada ma soo dhigi kartaa? Taasaan kuu sheegaa. Adiga barahaaga bulshada ee ayaga aad ka soo jartay fiidiyoyada ood fiidiyowga ka sameyday, barahaada bulshada ma u isticmaali kartaa? Adi inta Ubax Guriga ku qortid, adiga candhaahan kuu sheegaa, ma isticmaali kartaa? Ma isticmaali kartaa? Haddii inta naaga backgroundkaa soo saari jirta ama se Facebookyadaad gey jirtay, aniga ma igeyn kartaa? Ma ku dhacdaa? No. Laakiin aniga ummadda waxaan tusaayey, beesha Sacad waxaan tusaayey, AI igama reebi karto, facekeygana cidi kuma bedeli karto. Aniga Birmingham joogaa, Habargidir oo dhanna waa wada joogtaa, life to life aana isu aragnaa. Aniga Habargidirta naaginda shareer xirata ama dadka ka dhuumata ama takana qabta ama qof xunana maba ihibada. Dadku waa isla kulanaa, ummadda Ilaahay waana isla qadaynaa, waana is aragnaa maalin kasta. Laakiin hal midaan kuu sheegayaa, in beesha Sacad lagaa dul qaado waa yoolka keliya aan ani leeyahay waayo. In Sacad hurdada ka kaco ee ninkan qaawan ee naftiisiiba u nixi waayey qaawan in laga dul qaado oo jufo jufo aad Sacad u saaran tahay, maalintaad jufo saaran tahay jufada kale aad wadato, in lagaa dul qaadaa muhiima. Shaashada ii gargaraaca. Jufaba maalin inaad Sacad u fuusho. Aniga yoolkaygu waxaa ah in Sacad xor ah oo kaa madax bannaanee hadli kara ee ummadda la macaamili kara inaan arko oo adigu ka hor wareegtid oo ragan adiga ku hoos imaan ee hadli kara, Soomaali wax ku darsan kara miidiyahan, weliba TikTok inay kasoo baxaan waayo aniga yoolkayga. Eeyaha qaylinaya ee ayga videoga aa u dhiibtana no one ay wax ka bedeli karaan maleh. Qof ay wax ka bedeli karaan aniga hadalhayntu waa sharaf inaan meel kasta saaranaa maanta uun saameyn leeyahay. Taasaa muhiim ii ah. Naagihii public figurada isku sheegayo meeshaan TikTok aan imid ayagoo ka qaylinaya inay ani i falanqeeyaan waa teetalaan gaaray ani. Soo ma ogid inaad AI inta usoo samaydo aad aniga iga daba gagabto gabgagab? Habeen horena waa la ibaryaayo, dadaad iisoo dirsatay tuugaayay. Ubax waa magaaya, Ubax waxay doontaan siinaya, Ubax mar keliya ha ila heshiido. Aad intaasoo qof iigu soo dirtay, laakiin waa diiday. Qofkaa tahaan aqaanadee, qofkaa siri kartid, dad life isu yaqaanaan ah, qofkaa siri kartid aniga miihi. Laakiin fiidiyoyada aad AI-ga inta kusoo samayso ood AI-ga kusoo samaydo aad dadka usoo diraysid ood leedahay fiiriya, fiiriya, Ubaxaa filterki ka dhacay, intaas wax maiga bedelay? Intaas waxba ma iga bedelay? Anigu magaalada Birmingham waa lugeeya, ummadana waa kulanaaye. Intaas aniga wax ma iga bedeli kartaa? You think aniga intaas inay wax iga bedeli kartaa? Bar sakareed cabi ama shiishad sawiraad u dhiibto inay aniga wax iga bedeli karaan? Sawiro aad AI ka samaydo inay aniga wax iga bedeli karaan? Candho, adigii oo qaawanba haddaad joogtid, adigii oo qaawanba haddaad dad xukumaysa, adigii oo qaawanba rabtid inaad Sacad xukunto ood Sacad kor saarnaato, maxaa aniga AI la iga sameeyey anoo xijaab wataa maxay aniga iga bedeli kartaa? Ma isweydiida midaas? Ma isweydiida hadda AI la iga sameeyey anigoo xijaab wataa ee fiidiyoyadayda AI inta laga sameeya aad u qaybido eeyaha sigaarka iyo shiishadaha caba, aniga wax ma iga bedeli karaan? You think aniga waxay dhibaysaa? Adduunkaan u jecelahay in la hadal haayani. You think inaan dadka ka hor imaadoon hadlo waa inaan feedback helaa. Ani feedback markaan helo waa inaan feedback helaa, waa in cayayaan badan kacaan, waa inay iisoo wada jawaabaan. Markaan live soo galaba waa inaan feedback helaa. That is waxaa waaye aniga shaqadaydaaba ahba. Shaqadayda waxay tahay waa in hadalkayga inay wax ka soo noqdaan aan arkaa oo saameyn yeeshaa, waa inaan helaa. Laakiin videoaad AI inta kasoo samaydaa arka arka, luuqyadaha ka tirtirin, adigu isticmaal dee, xaniyaheeda yeelo inaad isticmaashaa u dhiibi naagahee. Ma awoodaa inaad Ubax Guri sawirkeeda AI ka dhig ama nooc kale ka dhig inaad isticmaasho? Ma awoodaa? Xaniyahaasun kugu jiraan.
Inaad awooddo inaad AI inta soo samaydo, video AI inta soo samaydo, ood soo foolxumaydo, ood soo jejebido. Aniga dadaa life isula qadaynaa maalin kastaa miidiyaha kula jooga, adigana life baa isu naqaanaa. Yaa ka gadaysaa marka qofaasaa u xagureeya ee ayada aad soo samayday oo naag xijaaban ka samayday? Yaa ka iibin kartaa? Mase i celi kartaa taas hataa haddaad samaydo? Wax ani wax iga bedeli kara ma yihiin horta. Yaa wax iga bedeli karta ma yihiin? Adigoo qaawanba haddaad rabto inaad reer xukunto, anigoo xijaab wata AI la iga sameeya, aniga break ma ii qaban kartaa? Yaa candho, ma ii qaban kartaa break anigoo xijaab wata? Ma ii qaban kartaa break anoo xijaab wata AI la iga sameeyey? Ma i celin karaan? Ma i aamusin karaanay kula tahay? Adiga iyo qaawanaaba rabtaba beel Sacad Siciid la yiraa inaad xukuntee. Intee lagaa soo dejiyey? Intee lagaa keenay? Iriraad isku tilmaamta adoo dadka isu qarinaho ka yimid Facebook saa lagaa soo tuuray, Hawiyaa lagaa soo tuuray, Hiraabaa lagaa tuuray, Habar Gidiraa lagaa tuuray. Sacadaad hadda ku dhex jirtaa, Sacadna waa kaa kala tageen. Laakiin waxaan rabaa Sacad in ay ka soo baxaan wadis abyada ee ninkan qaawan iska hor leexiyaan. Rag Sacadaha u baahannahay, raggii adadkaayaa loo baahan yahay, rag ummadda la macaamili kara. Magacii Sacad nin qaawan ee Telegram dhex yaala in uu maanta yidhaahda anigaa xukuma, ee ciyaalkii yaryaraayee caanka ahaayee Sacad markay hadlaanba asagu u jawaab. 10 jir Sacada hadduu hadlo wuu u jawaabayaa asoo 60 jira. 20 jir Sacada hadduu hadlo asagaa u jawaabayo 20 jira. 2 jir Sacad hadduu hadlo asagaa u jawaabayo 20 jira. Sacadba wuxuu ka dhigtay shirkadow asagu leeyahay oo siduu doono ka yeelo. Dad markuu caayaya anigaa Sacad Siciida, Sacadnimada ayaydaana maalin Sacad ma noqon, laakiin afaarahaas inaan galaana rabin because caruuraan habaryar u ahay saameynaysaa. Ma rabo inaan galo arrimahaas. Caruuraan habaryar u ahay inay saamaydaana rabin. Laakiin hal midaan rabaa inaan kuu sheego, because I know ilmahaaga habaryar laxmiyahaan u ahay, inaan saamaydana uma baahni. Eraya noocaasaan ku hadlaya. Laakiin hal midaa kuu sheegaya: adigii qaawan oo balaayo kilkilaaya dhibaatadeed ku weyday oo xukunba ah oo Sacadba xukuma, anigoo xijaab wata AI aad iga samaydo, wax ma iga bedelaysaa ay kula taha? Ma iga bedeli kartaa anigoo AI aad iga samaydo, anigoo xijaab wata, adigii oo qaawan oo bahal xun oo yarihiisa saas ka siinaya oo aad AI aad iga samaydo, aniga wax ma iga bedeli kartaa? Ubax Gurey waatana, Ubax Gurey waataad heesaha ka duubi jirtay, waataad heesaha isula raaci jirteen, waa midaad mataqaanaa websaydyadaada ku sharaxa jirtay, waa midaa hadda markaad Cartan Ubax ay dhahayday aad heesaheedii sawirada aad kasoo jirtay aad u dhiibaysay. Qofkaasaan ahay ani. Dad life isu yaqaano, kaam ku wada jiro, guri wada deganoo, daris wada ahayo, intaasoo sano, dhowr iyo toban sano is yaqaanaana. Inaad maanta AI inta iga samaydo aad dadka wax kale ka aaminsid, "Ubax waatanaa, Ubax waatanaa, Ubax waatanaa, arka, arka," aad tiraahdid, ee habruhu daaha u daysan yahoon awooday ummadda kusoo hor istaagaan aan lahayn, aad u dhiidhiibto tira "Orda soo dhigta, soo dhigta," maxay iga bedeli karaan eeyahaaga aniga? Ma istaaji karaan? Aniga ayagada isku taatal makan joognaaba horta. Ayagoo saan u qaylina u caytamahan usoo galay, maantana anay ifalanqaynayaan, anay iga hadlayaan. Taas waa taatal la gaaro waay waxaas. Laakiin adiga candho, beesha Sacad ma istaahishid inaad ku dhex jirtid. Wiilkii aad ogeedee reer Nimcaalee fanaanka ahaa, sida bahdilka ahaad ula hadashay, xataa qof Hawiyaa ulama aada hadlin, iska daa qof Habargidira. Wiilkii reer Nimcaale Liibaan, wiilkii heesaaga ahaa, magaciisi muxuu ahaa oo reer Nimcaale, saad ula hadashay qof bini aadana ood ula hadashay ma jiro. Maxaa soo haray? Ninka la dhahaayo gabadhii reer Nimcaalo dahayda gaasaan kuu gadaya, gabadhii reer Nimcaale oo markii la cimaamadayay aad naagta hor dhigtay, gabadhii reer Nimcaale oo hadeertaan aad leedahay cimaamaday i weydiisataan u diiday ee Xamar joogta, gabadha reer Nimcaale oo gabadhii kale oo reer Ayaan lee barartay oo diiday inaad caawido. War saad ula dhaqanta beeshaan cidaad ula dhaqanta male. Maantana ciyaal yaryare Calikey iyo Sacdiye iyo had u jawaabaysa wadahaysa, say u hadli karaan? Say uga hadli karaan magaca Sacad? Shaashada ii gargaraaca. See uga hadli karaan magaca Sacad adahaysa? Marka anuu xijaab watay inaad AI iga samaydo, sawiradayda iyo facekayga iyo soo foolxumaydo, kaamiradoo furan ee aad ka samaydo, wax aasaas isaga samaydood ummadda iska daba wareejido, waa lagugu yaqaanaa. Fiidiyooyo qaawan oo been abuuraad gabdhaha ka samaynaysay.
Oo Telegram dhigaysay, dadaysan ahaynaad ka dhigaysay oo meel kasta geynaysay, weji iyo weji, weji oo qofku leeyahay wejiyaan lahayn aad isi saaraysay. Fiideo haddana ee ayaaba timidba, adigoo noolaa inta lagu qaado, adoo qof kale lagu keena oo nuuc kale ah oo u eg China ama nuuc kale ah aa lagu keenaya. Yaa aamina wax adiga kaa yimid? Who can accept? Who can accept? Hade ani maalin kasta ummadaan isla kulanaa. Fiir meeshaan, Habargidir waa ku idisha aan deganaa, life to life aan u kulanaa. Laakiin AI aad sameydo adoo nin qaawana, inaan ka hadlo xaqa iyo inaad ka hor wareegtaan beeshaa Sacad iska kaa kicido, waa ku habsatay, waa gumaysatay, waa gumayday. Aniga markaa ila sheekaysan jirta, maxay dhihi jirta? Ilaa ani Sacad ma ahayn moogta. Sirta Sacad aad ka leedahay qofkaa ku qarsan jirta ayan daad waay. Qofka inaan aamuse aanan rabin oo aniga aan u hadlo oon u sheego qofkaa tahay aan rabaa, because ani cayran ahay. Markii shan qof oo Sacadahoo iska kaa xigta oo hal beela ku soo wacdo, dibaad u guran jirta. Sadinta isoo wacday leedahay, "Aniga Sacadkan, aniga Sacadkan waa iga cabsanayaan, hebelow waa iga cabsanayaan, maa ima jeclo, ayaga dhan waa ineceb yihiin, ayaga dhan waa ineceb yihiin." Cid kuu soo sheegta ma ogi, laakiin been maaha, waa ku neceb yihiin. Qofku jeceloo Sacada wallaahan weligay arag iyo bilaahi talaah. Xataa ka ku taageersan markaan gooni ula hadlo wuu ku neceb yahay. Laakiin hal midaa rabaa inaan kuu sheego: ee ayga aad sameydo oo dhowr eeyo adiga kaa amar qaata aad u dhiibta, aniga waxba igama bedeli karaan. Aniga ama umax guray ama uwax guray. Laakiin ee ayda videoga aad samaynaysid adiga barahaada bulshada ku isticmaal, ha u dhiibin eeyahaaga, adiga isticmaal. You have to inaad adiga bara bulshada magacaagu leeyahay oo lagugu yaqaana aad soo dhigataa. Taasaan kuu sheegaani. Taas waaye waxa aan ka wado aniga inaan kuu sheegaaday. Laakiin aniga AI inta aad badashid facekayga, fiidiyoyadaydii aad nuuc kale ka dhigto ood naagaha u qaybad, waa tanaa, waa tanaa, waa tanaa, waa tanaa. No, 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 no. Meeshaan dad qaaqaawanaaba adiga waxaaba lagu dhahaaba madaxweynaha dadka qaawan, madaxweynaha naag xijaaban aad AI kusoo samayday, aad wejigeedii boor iyo boolcumay soo gelida fiidiyoyadeedii. Laakiin adigu madaxweynaha dadka qaawanaad badaabade, dadka qaawan ayaad waxaad u tahay gudoomiyaha dadka qaaqaawan ee Telegramaad taha. Ma fahantay? Taasaaba tahayba. Laakiin aniga maxay iga bedeshaa ay kula tahay? Maxay iga bir la bir adayg ah inaan aawad ogta qofka anaa waa ogta wax kasta. Waxaas aniga waxay joojin kara maaha. Balanqadii aragtidii aan ka lahaa in ummadan Sacad ay dhiban yihiin ee mataqaanaa aysan ku rabin, ood adiga cabsi gelisid, ood adiga qofkii Sacadhe yiraa waxaas waa qalad aad daba gasho, ood faamiliyadiisa raadsato, oo daba wareegto, oo reerihiisa aad ku handidid, cunugaaga ama meel xunaan ka tuura, Al-Shabaab yahan ka dhigaa, ama igama daba hadli karo. Inta wacdid faamiliyadiisaa tiraahdaa. Qofkii Sacadahe isku dayaa, qofkii Sacadahe isku dayaa, war waa qaldan tahay. Waxaa raadisaa family to family iyo intiyuu galaa, yaa adeer u ah, yaa eedow ah, yaa habrir u ah, yaa inta raadisaad leedahay, ama waa shabaabeynayaa oo meelaha uu joogaan qoorta u gelina, ama igama daba hadli karo. Okay, waa labaca qofkii warka carar, warka carar, warka carar aa laleeyahay. Hal qofee Sacadiga kugu dhiirada aa laleeyahay. Marka ee ku yiraa dhowr wiiloo kugu dhiirada waa jiraan, laakiin shacabkii aan garab siinaynin. Dhowr wiilaa kugu dhiiraday oo Cabdimaalik ka mid yahay, laakiin shacabkii aan garab siinaynoo cabsanayo oo isdhahaya. Waa fiiri hadda naagtan Xubisiiga laleeyahay, wuxuu iyadoo la cimaamadayo uu u diiday inuu la cimaamado. Waxaa dhexda u xiratay wiilal reer Nimcaalaha dhexda u xirtay oo Cabdimaalik ka mid yahay iyo gabdho ay kamid tahay naagta la dhahayo Jagac Dhagac. Wuu soo orday. Markuu soo orday wuxuu sameeyey xeeheeto, markuu soo orday 11 milyanay ku dhufteen isagoo eeya la dhacayo ku oysiinayo qolka Ubos, qol nin Abgaala leeyahay inta timid. Markay uu ku dhuftay eeyihiina, wiilal reer Nimcaalaha dhexda u xirteen, baxay dheheen, way la dagaalameen gabadhii. 10 milyana lagu dhuftay. 10 milyan markii lagu dhufto, wuxuu dabagala gabadhan suu kusoo celi lahaa oo wiilasha uga isticmaali lahaa. Xubisiiga waa baxday, waxay samaysay, isagaa soo ceshaday. Wuxuu ku isticmaalay oo ku dilay dadkii shalay uga hiiliyey oo ahay mataqaanaa, dadkii shalay oo ku dilay oo shalay uga hiiliyey ayuu u isticmaalay. Shalay dadkuu ku dilay ayuu u isticmaalay. Wuxuu u isticmaalay Black Mamba, Wuxuu u isticmaalay bahalkii la dhahayo qofka waa soo qabanaya isugu xeer hadalkan dhamaysana. Wuxuu u isticmaalay xitaa Cabdimaalik, wuxuu u isticmaalay naagta la dhahayo Jagac uu isticmaalay, halkaasuu fariisiyey maalin dhawood reer Nimcaa.